Inaan dadka cabanaya ama xaqooga sheeganaya ay gurigeyga igu yimaadeen, anigoo ah walaalkii oo ka weyn. Runtii waxaan jecelahay in dee ilbay wax kastaa leeyihiin inay ishu nagu dhacdo. Marka walaalkii waxaan leeyahay inuu iska bixiyo mushaarka shaqaalaha masaakiinta. Waxaan ka raali gelinayaa tolkay Jibriil Yoonis in macnaha ay raalli ka ahaadaan kelmadaha soo baxay.
Daawadayaal, hadda istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igu soo booqday isla markaana igula sugan Dr. Cawil Sheekh Ibraahim Muuse oo ah maayirka degmada Boorama. Walaalkii, ugu horeyn waan ku soo dhaweynayaa Dr. Cawil. Maanta maxaad ka hadlaysaa?
Waa dhowhay walaal. Waxaan ka hadlayaa maanta insha Allah, bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa maanta insha Allah macnaha inaan dadka cabanaya ama xaqooga sheeganaya ay gurigeyga igu yimaadeen, anigoo ah walaalkii oo ka weyn. Runtii waxaan jecelahay in dee ilbay wax kastaa leeyihiin inay ishu nagu dhacdo. Marka walaalkii waxaan leeyahay inuu iska bixiyo mushaarka shaqaalaha masaakiinta ee muddada badan joogay dowladda hoose.
Markaa ma shaqaalihii qaar ka mid a adiga kuu yimid?
Aniga ii yimid oo guriga igu yimiday. Marka walaal, waxaan aad uga codsanayaa weliba inuu shaqaalaha mushaarkooga iska siiyo, uuna dhul ku dhisin waxay u baahnaayeen dee ama uu daabir ku dhisin. Tallaabadan ka hadlaya waxa weeyaan degmada Sheekh Xamsalaan waa degmadii laga soo doortay. Runtii waa degmo aad iyo aad u dhibaataysan oo iska dayacan. Degmadaana inuu wax ka qabto ayaan aad iyo aad rabaa inuu macnaha aan soo bandhigaya maanta. Ta saddexaadan ka hadlayaa waa apologize. Waxaan ka raali gelinayaa tolkay Jibriil Yoonis in macnaha ay raalli ka ahaadaan kelmadaha soo baxay, uuna isagu isku wareegeysanayo, laakiin cidna aanay waxba ka shaqaynayn dagaalkiisa iyo mashaakilkiisa. Taana raaligelin baan ka samaynayaa tolkay, tolweynaha Jibriil Yoonis. Aad iyo aad baan uga raaligelinaya. Intaasoo ayuu ku dhantay insha Allah hadii Ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Dr. Cawil Sheekh Ibraahim Muuse oo ah maayirka degmada Boorama. Walaalkii islamarkaana waxa uu maayirka u soo jeediyey tala ah inuu iska siiyo shaqaalaha dowladda hoose mishaharka ay ku leeyihiin. Isagoo sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray talooyin. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Aad baad umahadsantahay, Cawil.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan.